Madaxda dhaqanka haweeneydii dhowaan libaaxa uu ku dhaawacay magaalada Hargeysa oo maanta ka hadlay xaaladda haweeneydaasi. Warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Odayaasha haweeneydii uu libaaxu ku cunay magaalada Hargeysa oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa raaligelin ka bixiyey hadal dhowaan uga soo yeedhay Caashe Ismaaciil Xasan oo ah haweeneydii uu libaaxu ku cunay magaalada Hargeysa. Waxaanay sheegeen odayaashani in xaaladda caafimaad ee haweeneydani ay si fiican gacanta ugu hayaan maamulka beerta libaaxyadu.
Waxaynu ku sugannahay meeshii arrintu ay ka dhacday, gabadhii libaaxu cunay, Ilaahayna uu ka badbaadiyey. Arrinteedaynu ku sugannahay. Waxaanu nahay odayaashii xagga gabadha ka socday. Saa darteed waxaanu isugu nimid oon maanta ka hadlaynaa waxa weeye arrin maalin dhoweyd oon fogeyn dhacday oo TV inta laga duubay warbixin laga qaaday. Warbixintaasaan markaa ka daba tegaynaa, taasoo dhaliil ay markaasi u arkeen iyagu sida ay dhegaysteen reerka markaasi libaaxa iska leh. Arrintii markii aanu isla eegnay xaggeeda iyo xaggooda iyo dhammaan baanu eegnay, waxaanu isla qaadanay in arrintii dib loo saxo oo odayaashoodii iyo odayaasheediiba sidii wanaagsane iyagu marka horena ay qacanta ugu hayeen gabadha, iyaduba ay ka warantay dhakhtarkeedii iyo dhakhtarkii hore markay geeyeen iyo dhakhtarkii dambeba caafimaadkeedu qacantay ku hayaan, way daba socdaan inta agoodooda. Ilaahay baana u keenay dhakhtar. Wixii ay qabtee dambena marka ay bogsato, odayaashoodii waanu ka wada hadalnay in la dhammaystiro oo si wanaagsan oo sharaf leh oo gobonnimo leh ay u dhammeeyaan. Saasaanu markaasi annaguna u nimi. Wax allaale wixii kale dhakhtarana iyaga ayaa mas-uuliyaddeeda qaatay. Insha Allah Ilaahay waxaan uga rajaynaa annagiyo iyagaba dhammaanba in Ilaahay iyadaba Ilaahay noo caafiyo, Ilaahay noo dhammaystiro.
Gabadhi mataqaanaa mushkilad ma lahay. Raallihaada haddii waxaan ka hadlo, anigu waxaan kuma hadlin, raallihaada aad tiri, alxamdulilah, anagu saas u raalli baan nahay. Si fiican waa noo socotaa arrintan, ha isku ilaashano, saasaa dhahay.
Haddii Alla kuu roon yahay, Allah idinku asturo, halkii un ka wada.
Dhanka kale waxayna halkaasi ka hadashay Caashe Ismaaciil oo haweeneydii libaaxu cunay, waxaanay bixisay raaligelin.
Raallihaada anigaa khaldame. Dhakhtarkii waa la daweeyey, wallaahi sidii hore waan kuu sheegay ka joogu waa la eegi waa la hayo. Ha, Ilaahay caafimaad baan ka sugaya.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.